Waxaan halkan ka iclaaminaynaa, waxaa inoo jira mu'tamar ayaa inoo jira March 10-keeda hadduu Alla idmo. Su-aalaha ka jira, su-aalahaasna dahab baa lagu qaadanayaa. Hadda maanta lacag baa la bixiyey, laakiin su-aalaha ka jira su-aal ka mid ah dahab lagu qaadan doono 10-ka March oo si Cali Kilaab ah. Waxay ku taallaa waraaqaha la idiin dhiibay. Waxaa lagu gelayaa brogaraamka 1000 shilin. Waxaa jira qada free ah iyo caruur qofkii wata oo loo ciyaarsiinaya lagana haynaya intii brogaraamka iyo muxaadarada ay ka dhammaanayso. Su-aalaha la keeni doono, su-aal baa dahab lagu bixinhayaa, su-aalaha kalena jaa-isooyin aada u fiican oo qiimo badan baa lagu bixinayaa, oon ahayn wax yara oo durba kaa dhammaanayo. Marka yaa loo dayma la-aan, qof walba qofkaad garanayso usii sheeg. Qofkii u baahan kaarka inuu hadda gato, iridda yaalaan kaarasha kaadhka lagu gelayo iridda rasiidka ah. Qofkii kale oon hadda lacag wadin oo danaynayo raba inuu gatana, lambar baa ku yaala, lambarkaas ayuu soo wacahayaa, uu ka gadan doonaa insha Allahu tacaala kaarka. Gabdhihii mutacalimaadkaana ha loo sheego, su-aal dahab lagu qaadanayaa jirto insha Allah. Meesha la iska soo wada xaadiriyo, khayr badanna wuu ka jiraa. Waa markii ugu horreysay oo 10 dumara oo Soomaaliya hal mar hal meel ka maxaadaraynaya la iskugu keeno. 10 dumar ah oo maxaadaraynaya hal meel la iskugu keenay. Mu'tamar rag u dhici waa maqli jirteen. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna gaadhsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inay gabdhaheenna culummada ah ay soo baxaan oo bannaanka usoo baxaan oo dumarka wax u sheegaan. Inaan ka maaranno ini aan annakii wax isu sheegno horta inay inoo ahaato, raggi ka maaranaa muhiim inoo ah. Waxaan aada uga rajaynayaa gabdhaha xufaadda ana saasoo kale inay dugsiyo taxfiida oo gabdho besa ay furtaan. Xataa waa lagu garab istaagay hadday u baahdaan dhaqaalo, ha isa soo tasjiiliyaan, ha soo sheegaan. Ani waxay ila tahay gabdhaha Nairobi jooga ganacsatadaan la hoosgelaynaa, gabdhaha xufaadda ahow, inaad gabdhaha yaryar qur-aanka bartaan oo isa soo saartaan. Dugsi aan kuray laga qoraynin oo gabdho bes a laga qorahay, gabadh maclimad ka tahay. Hadda mu'tamar waxaan dhiganaynaa rag aan loo yeedhin oo dumar bes ay inoo dhigayaan. Allah idin barakeeyo. Haa, waxaa ku jirta brogaraamka oo lagu dhammaystiri doonaa fataawo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullaahu uu iman doono 5ta galabnimo oo su-aalaha la weydiin doono. Su-aalahaasna su-aalaha si mubaasharatana loo weydiinayaa, su-aalo lasoo qoraya ma noqonayaan. Qof walba waxaa la yidhi mikrofoonka loo geyn doona meeshiisa, sheekha su-aasha kaga weydiin doonaa. Waa brogaraam keenna hore aan ka dunay si uu nah iyo dhadhan u yeesho. Marka xayeysiiskana nagala qayb qaata, khayr badan Allaha idin siiyo. Qofkii TikTok isticmaala, qofkii Facebook isticmaala, WhatsAppka qolalka ha la geliyo insha Allah, si aad qofka aad khayrka u sheegtay ajirkiisa aadna aad u yeelato. Adaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo aakhiriya adduunba, camalkeena mid khaalisa Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo. Gabdhaha dacwada u shaqeeya Allaha barakeeyo, gabdhaha soo xaadiree daneeya Allaha barakeeyo, aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana watacaala ha ina barakeeyo. Ilaahay jannadiisa ha nagu kulmiyo. Ilaahay dambi dhaaf baan weydiisanay annakii waalidkeena iyo waalidka sii dhalayba. Aad iyo aad baa idiin salaamnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.